Aragtaan, ciidankan waa ciidankii saaka tababarka loo xiray.
10,000 oo askari ayaa hadda feelkooda uu dhammaystirmay oo Puntland dhex joogto, dowladda federaalka Soomaaliyana toos uga amar qaadanaysa. Siciid Deni waxa uu leeyahay xukun dil toogashaha ayaan ku fulinayaa qof kasta oo ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada maamulka Puntland joogo. Madaxweyne ku-xigeenkiina waxa uu leeyahay ma sugeyno inta Puntland nagula korduminayo ee waxaan la baxsanaynaa lafaheena iyo sidoo kale nafsadeena. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qaybta 54aad ee militariga Soomaaliya oo Garowe xarun ay u tahay oo si toos u dhaqan gashay, iyo ciidamadii oo koox koox iyo xaynxayn isu soo dhiibaya, toosna ugu biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka ama gobolada Puntland guud ahaan ka howlgeli doona. Siciid Cabdulaahi Deni walaac aada u xoogan ayuu qabaa, waana culayskii ugu weynaa ee halkaas hadda uu ku wajahayo. Waxaa lasii ogyahay qofka lagu bedeli doono ee noqon doono madaxweynaha soo aadan ee maamulka Puntland. 2 sano oo qura ayaa hadda Deni u harsan, laakiin ma muuqata xataa hal percentage oo Deni uu dib ugu soo laaban karayo. Xataa golihii wakiilada ayay ka dhex bilaabatay ee maamulka Puntland oo madaxweynuhu uu ka cararay xataa su-aal inay weydiiyaan. Dhammaan xoogahaasi oo muhiim ah iyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waxay doontaba haba qastay militariga Soomaaliya markii ugu horreysay 30 iyo dhowr sano kadib geysa deegaanada maamulka Puntland, iyo tallaabooyinkaas waxay ka bedeli karaan dalka ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Iyo marka la dareemay sida ay ciidanka usii kordhayaan oo lagu abaalmarinayo qeyb kale oo cusub oo 26aad loo yaqaano. Dhammaantiin soo dhawaada. Guuto guuto, urur urur iyo sidoo kale horin horin ayay isku soo dhiibayaan ciidankii daraawiishta ee maamulka Puntland oo toos uga mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. 10,000 oo askari ayaa hadda afka ay ka xirantay ciidanka daraawiishta Puntland kasoo baxay, dhalinyaradii sida caadiga ciidanka u qoratay, kuwii jooga gobolka Mudug ee ciidanka ku biiray. 10,000 ayaa hadda afka ka xirantay. Dhammaanna waxay diyaar u yihiin in ay markaasi ka qayb noqdaan gulufka dagaal ee halkaas looga gasaarayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mid ogsoonaada, waxaa furantay wadadii ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah ay ku joogi lahaayeen Puntland. Hadda wixii ka horreeyay ma jirin wadadaas. Maanta laakiin ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah, hub haysto, wax kasta haysto ayaa jooga deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxaad ogaataa in ciidanka halkaas joogo maanta awood ay leeyihiin oo danaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fulin karayaan deegaanada maamulkaas. Siciid Deni cabsi muujihayo oo ku-xigeenkiisa cabsi muujinayo. Siciid Deni Garowe awood kuma lahan reerkiisa. Isaga bah Dhulbahante bah la yiraahdo oo u badan Qardho ayuu kasoo jeedaa. Waa loogaga awood badan yahay magaalada lagu magacaabo Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, oo reerkiisu kuma badno. Boosaaso reer Diyaani u xiranta horta, iyagoo lamaba galabo. Garowana reerkii ugu awood badnaa waa reerka Xasan Shire Abgal uu kasoo jeedo oo wasiirka hore maaliyadda maamulka Puntland ah, laakiin hadda mucaaradka ah. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka Puntlandna gacantay ku haysataa. Saalax ha dhihin, Saalax Guulid ha dhihin, Cali Xoosh ha dhihin, taliyaha booliiska Asdiyaan ha dhihin, iyo rag kaloo dabcan muhiim ah oo dhammaan Puntland kasoo jeedo. Maanta waxaad meel kusii qoranaysaa madaxweynaha soo aadan ee Puntland waa Asad Diyaano. Asad Diyaano marar badan uu tartamay, wareegyada ugu dambeeya ayuu gaaray. Sidoo kale Asad Diyaano hadda waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka mid yahay ragga sida hagaar la-aanta ugala shaqeeya. Haddii Diyaano uu tago xukunka madaxtinimo ee Puntland, wax badan ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u hirgeli doona, ama madaxweynahan ha joogo ama ha baxo, mid kale ha yimaado. Xasan Shire Abgaal isaguna ma aha nin fudud, waa nin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafta aga dhigay, kana go-an tahay inuu xukunka madaxtinimo maamulka Puntland fuulo. Dowladda federaalka Soomaaliya marka ciidanka halkaas ay ka sameynayso, awal wuxuu qorshe u ahaa hal urur, wixii tiradii ka bateenba ciidanka diyaarka in la qoro guutaa laga dhigay, laba guuto, afar guuto, qeyba hadda xirantay. Qaybtii haddana sii buuxsamaysa, hadda qayb 62aad ah ayaa la furi doonaa. Siciid Deni marka isagu wuxuu leeyahay laba teeram ayuu soo laabtay dabcan, doorasho iska xukunka isaga gacanta ku haysto, guddiga isaga samaysan, dad xataa ku dhintay dabcan sidaa ka wareysaan oo 30 qof oo hal maalin ku dhimantay agagaarkeeda, dhimashay dhaawaca ku dhawaad 50 isku noqonayso. Deni hadda dastuurka Puntland ma ogolay saddex mar inuu madaxweyne soo noqdo. Hadda dastuurka inuu bedelo ayuu doonayaa si uu Yacni dastuurka u furo oo uu sharcigaas wax uga bedelo oo uu ka dhigo wax furan si uu markale isla isaga usoo laabto. Waa meeshaas marka meesha Siciid Deni geeridiis leeyahay way kasoo dhowdahay, gaar ahaan geeridiis siyaasadda. Taka Ilaahay aniga wax shaqaa kuma lehin. Meesha uu siyaasad ahaan ku dhimo doono waa meeshaas ayaa leeyahay. Xasan Shir waa diyaar, Isadiyaani waa diyaar, Cali Xosh waa diyaar, ciidan federaal oo meesha joogana way joogaan. Garowna sidoo kale waa loogaga awood badan yahay reer ahaan. Boosaaso warkeeda iska badaa, Qardhow isagu ku xoogaya isaga iyo reerkiisa. Dhinacaas marka laga marka waxaa leeyahay Siciid Deni culays fara badan ayaa saaran. 10,000 oo ciidan wax sahlan maaha. Waqooyi Barina uu kugu furan taho, gurmadku uu ka imaan kara haddii uu xaalka xumaado. Maxaa adigu kaaga baxay arrintan culayskeeda leh ee Siciid Deni halkaas uu ku wajahayo? Dowladda oo diyaarsan durbo qofkii ay ku bedeli lahayd, ciidan tiro badan oo Somaliland ay kula dagaalanto oo Waqooyi Bari ay culays ku saarto haddii ay doonto, oo Garowan oo Puntland nafsirkeedana xayndaabka dowladnimada Soomaaliya lagu soo celiyo. Hadda Deni iyo maamulkiisa waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inaysan xiriir lahayn, xiriirka u jireen waxay leeyihiin ciidadan heshiiska gelinaa, khayraadkeena ka faa'iidaysana, waxyaabahaas oo dhan leh waa wax yacni ka badbadaysaa marka si loo eego. Adigu maxaa kaaga baxay fikirkaada farmasi?
Gaar ahaan dadka reer guuraaga. Xaaladdan maanta dadka Soomaaliya ay ku jiraan ee barakaca baahsan ah waxay noqotay mid aan odhan kara mararka qaarkood sidii la rabay looma maamulin. Fanka lagu sheego iyo dhaqaalaha ku baxa iyo waxa had iyo jeer la sheegay in lagu bixiyo iyo midho dhalkoodu wax la isu keeni kara maaha, laba wax la taaban kara ima muuqdo. Waxaa jiray markii ugu horreysay ee dadka returneeska qaxootiga Kenya laga soo celinayay, yaa waxaan aada ugala hadlay hay-adaha, war dadkan kuwa loo keenayo host community-ga laftirkooda waxa ma dhaamaan ee bal dadka waxaad u abuurtaa nolol iyagu ay isku filaan karaan. Anoo markaa tusaale usoo qaadanaya abaartii daba dheer ee 1974-tii Soomaaliya ka dhacday iyo sidii dowladdii xilligaa jirta ay ugu gurmatay dadkii ee loogu sameeyey nolosha cusub markay xoolihii ka dhammaadeen oo ay beeraley iyo kalluumaysato noqdeen. Maanta gobolkan aan joogno, stateka Jubbaland, waa meel koobi karta ama dabooli karta baahida Soomaaliya oo dhan, iska daa in yar laga soo qaadeen. Taa macnaheedu haddii siday tahay loo maareeyo waxa lagu bixinayo iyo had iyo jeer baaqaqa aan maqlayn iyo waxa nambarka tirada badan ee hadda mar walba la sheegayo inay wax intaa le ay ku baxayaan iyo wax intaa le loo hayo, dhowr iyo 21 milyan baa hadda Doolow loo hayaa. Mashruuca hadda Doolow waxaa loo hayaa 21 milyan. Waxaad garan kartaa marka nambarkaasi 5 sanaba ha socdo, wadaba noqotaba, siduu yahay haddii loo manage gareeyo waxa uu samayn kara iyo waxa kasoo bixi kara waan qiyaasi karayna. Laakiin hadday noqoto staff iyo survey iyo kormeer iyo wuxuu ku dhammaanayaa iga tiro igu tiro, hay-aduhu ay dib iyagu isugu celiyaan, that's waa caqabadda aan le haysatay had iyo jeer ka mid tahay. Maanta Jubbaland policyga ay leedahay wuxuu yahay qofka Soomaaliga baahidiisa wax kasta oo dowladdu ay ka qaban karta inay ka qabato. Waxa ugu horeeya qofkan horta dadkan in la dejiyo, shaqana loo abuuro. Markaan ka soo qaadno Doolow, webigaa mara Daawo, waa dhul beeraley ah. Qof walba beer lama siin karo, laakiin iskaashitooyin intii loo abuuro qalabkana la siiyo yaa waxaa loo abuuri karaa beero iskaashitooyin iyagoo ah lagu maalgelin karaa. Waxay dowladdu bixisay dholkii ugu muhiimsanaa magaaladan eriyadeeda oo aan filayo Soomaaliya inaan laga helin deegaan noocaas oo kale, deegaanka Luglow oo webiga saaran oo kanaaladii biyaha loo soo jeexay oo qofka la yidhi hala siiyo dhul isagu uu leeyahay 30 20 ah, oo hay-addan hadda barakacayaasha iyo qaxootiga gacanta ku haysaay, hay-adaha wasaaradaha iyadoo la kaashanaysa la yidhi ha loo abuuro, qoys waliba ha abuurto, intii seedka la siiyo khudaarta yaryar iyo inay kala soo baxaan gurigooda dhexdiisa oo saladka iyo yaanyada iyo waxa yaray u baahan yihiin qofka gurigiisa dhulka uu leeyahay ay uga soo baxayso. Taa maxay ka dabooleysaa marka? Xataa nafaqa darradii iyo wax badan oo dhacayay iyadaa kaga filaanaysa. Dhulkaasi markii ugu horreysay la dhisayay, siduu wasiirku sheegayay, waxaanu dubinay dhul la dhisay. Qiimaha lagu qaadayo iyo waxa lagu dhisayo marka 22 dilaal gacanta loo geliyo waxay noqonaysaa waxaan macno lahayn in la dhiso. Taasaa waxaan markii ugu horreysay returneeskii loo dhisayey waxaan ku nidhi hay-addii dhisaysay tijaabada controlkan Baar caleen ha lagu dhiso guryaha hartaan inaad dhistaan si aan u aragno gurigu nooca uu noqonayo. Taasaa keentay marka in la bedelo, sababta waxaana soo martay guri intii la dhisay roobkii ugu horreeya ku dumay, ku baaba'ay. Waxaan rabnaa markaa dadkan barakacayaasha ah maanta, sidaa hadda nambarka la sheegayo Doolow, dadka degan ee deegaanka ah iyo dadka barakacayaasha waxaa badan dadka barakacaha. Kuwii deganaa oo nolosha ku adkayd markay intaas oo kale oo dul fuushana ay dul fuulaan, inteen leg bay xamili karaan dadkaas? Way adag tahay inay xamilaan. Sidaa daraaddeed dowladdu wixii la jira way qabanaysaa, wixii tallaabee la gudboonna way ka gaadhaysaa dhulka loogu talagalayna inta dadkaasi baahan yihiin. Haddaba dhul bay degan yihiin, dadkaa baahidooda in la daboolo waa waajib dastuuri oo dowladda saaran oo loo raadiyo. Hay-adahana waxaan ka codsanaynaa dadkan iyo institutionada dowladdu dadkan in loo abuuro sida xal waara looga hadlayo, guriga dhulka la siiye laga bilaabo ilaa iyo waxay cuntadoodiiyo ka soo saari lahayn, livelihoodkooda iyo inay nolol dadka xoolo laguma celinayo. Xoolo waa la abuuri karaa oo hadda xoolo waa la siin karaa, laakiin annaga xoolaha annagu waa xoolo saacado intay nool yihiinna waa la yaqaanaa, roobka dayrta iyo guwa hadday dib dhacaanna waxa ku dhaca waa la yaqaanaa. Waxaa nagu adag inaanu calafkii intaanu abuurno, xoolihii meel lagu hayo, aan la daalinin oo socodka ayna ku dhimanin, ee dadkii in loo abuuro beero, calaf la siiyo, xoolihii loo abuuro, calafkaa ay cunaan, xoolihii hilibkooda iyo caanahooda iyo intaba wixii la doonaa la helaya. Dhimashada faraha badane xooluhu baaba-ayaana mar walba abaarta la sugayana way yaraanaysaa. Taasaa marka annaga siyaasadda noo taalla ay tahay in lagu dhiirigeliyo kuwa xoola dhaqatadaana inay xoolihii, loodii hadda deegaankan ugu badnaa way dhammaatay, abaaraa dhameeyey. Haddii maanta dhul waan haysanaa, calafkii intii la abuuro, xoolihii la hayo, xeryo lagu hayo, daaqsinkooda ay noqoto wax loo abuuray, dhibaatadani mayna dhacday. Marka waxaan mar labaad ku celinayaa hay-adaha iyo laamaha dowladdaba, dadka aan siino priority one, dadkaasi siday noloshooda u noqon lahayd mid waarta, ayna u noqotee mid maalin walba gebidhacaysa. Waxa dadka laga soo qaadayana in siday tahay loo soo gaadho oo ay u soo gaadho oo wixii loogu qabto wax tayala ay u noqoto, dadkana nolol loo abuuro oo nolosha loo abuurayo ay noqoto middaa aan ka hadlayo hadda, ama beeraha ha noqoto ama kalluumaysi meelaha xeebaha kale ha noqoto, gaar ahaan mashruucan Doolow in hadda dadka looga faa'iideeyey beero loo abuuro, in beero la siiyo, iskaashtooyin loo abuuro, dhulka dadkani u baahan yihiin intay iyagu u baahan yihiin 5 kilomitir iyo 6 kilomitir waxba ka jirinoo qofuu iska oto yidhi anaa iskale, kuwanaa ka mudan. Wax walba oo dowladdu mas-uul ka tahay iyadaa qaadanaysa. Kanaaladaa loo dheeray webigaasi ma gura.